Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa ee Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, iyo mas-uuliyiin ka tirsan komishankaasi oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Ceerigaabo waxay kormeer ku tageen qaar ka mid a xafiisyada wasaaradaha dowladda, waxaana xafiisyadaasi ku soo dhoweeyey islamarkaasina warbixin ka siiyey isuduwaha wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waan ugu faraxsanahay inuu maanta gobolka noogu yimaado xafiiskii wasaaradda qorsheynta, gudoomiyaha iyo gudoomiyaha maamul wanaagga ee hay-adda maamul wanaagga qaranka oo iyo xubnaha weheliye. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waanuna ku faraxsanahay runtii dee inuu marmar nala soo gaadho oo nalagala hadlo waxyaabihii aan qaranka mas-uulka uga ahayn.
Komishanka qaranka ee maamul wanaagga aad baan u salaamaya, waan idin soo dhaweynayaa. Waana howl kormeer oo ay ku kormeerayeen wasaaradaha iyo habka maamulka maaragtay u socdo iyo qorshayaashii wasaaraddu lahayd, maaragtay wixii ka fulaya, waxaan ka fulin.
Kormeerkaasi kadib, gudoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland ayaa ka warbixiyey kormeerka uu sameeyey iyo sidoo kale socdaalkiisa.
Komishanka maamulka runtii halkan wuxuu yimi howlo badan oo kala xidhiidha howlaha uu qabto, oo hay'ad runtii madax bannaan oo la shaqeysa, ka shaqeysa toosinta nidaamka maamulaha hay'adaha dowladda. Waxay ka shaqeysaa in ay eegto qorshe howleedyada hay'adaha dowladdu iyo qaababka horgaleen. Waxaa jira runtii komishinku wuxuu muhiimadda saaraa waxa la yidhahdo baadhista galdaloolooyinka maamul oo wixii qaldan ee maamul ahaan la saxayo. Marka xafiiskan maamulnaagu maadaama hay'ad qaran ee qaranka u qaabilsan kormeerada iyo qiimeynaha ee gobollada dalka ayaan runtii maraynay. Maanta waxaan joognay gobolka Sanaag, eanu ilaa shalay joognay 2 cisho. Waxaan markaa runtii aan is aragnay barasaabka gobolka iyo howlaha ka socda, waxyaalaha u qabsoomay gobolka sanadkan oo warbixin runtii waafiya barasaabka gobolka naga siiyey. Maantana waxaanu eegaynay isuduwayaasha iyo maamul daadejinta iyo waxyaalaha iyagana u qabsoomay. Markaa runtii sharaf bay noo ahayd maanta inaanu gobolka nimaadno. Waxaa kaloo runtii iyana muhiim ahayd komishinka cilmi baaris uu sameeyey sanadkan uu sameeyey oon la wadaagnay barasaabada in la eego maamul daadejintii adeeg bixinta xiriir ka dhexeeya. Marka waxaan filaya runtii shaqo aada u ballaadhan oo gobolka ka socota oo kala duwan oo dowladda dhexe waxay wado iyo waxay hay'aduhu wadaanba leh ayaa runtii komishinku soo kormeeray.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.